Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan iiga soo tabinaynaa barnaamijkeenii La Hadal LVD. Barnaamijka La Hadal LVD waxaad nooga barateen waraysyo aan ka soo qaadno amba dadku ay si toos ah noola soo xiriiri karaan wixii dhibaato sheeganaya ama meeshii ay dhibaata ka jirto inaan ka soo tabinno idaacadda Codka Jabuuti. Barnaamijka La Hadal LVD oo ah barnaamij dadka reer Jabuuti aan ugu talagalnay inay codkooga ay ka dhiiban karaan oo dhibaatooyinka haysta aynan ka aamusin. Haddaba caawa waxaa marti iigu ah barnaamijka Ismaaciil Caynaan oo ahna mu'aadin reer Jabuuti ah, ka mid ahna dadkii dhibaatooyinka lagu geystay Buldhuqo. Buldhuqo waa la wada xasuusanayaa dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay. Waxaa kaleeto la wada xasuusanayaa in ka mid ah dadkii halkaa ku dhaqnaa in lagu daadshay meesha la yidhaahdo Sheekh Faarax. Haddaba waxa aan wax ka weydiinaynaa inuu wax nooga sheego xaaladiisa sida ay tahay iyo waxa uu ka og yahay dadkii halkaas laga baraabixiyey. Soo dhawow Cana, soo dhawow.
Waa dhowah, waa dhowah.
Waxa aan doonayey horta inaad wax nooga sheegtid waxa aad ka mid tahay amba aad ku dhaqan tahay kaarteyga la yidhaahdo Buldhuqo. Buldhuqo dadka reer Jabuuti way wada xasuusanayaan dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxa aan jeclaa inaad dib damba noogu yar noqotid halkaas oo aad noo sheegtidna maanta maaragtay dadkii ka hadhay kuwii la geeyey Sheekh Faarax, kuwa ka hadhay xaaladoodu waa sidee?
Waad mahadsan tahay, waan ku salaamaya marka koowaad adi iyo dhammaan akhyaarta kula shaqaynaysa idaacadda LVD. Ramadaan mubaarak baan ilaahay. Intaa kadib haddii aan su-aasha aad weydiisay u yar gudagalo, 2017-kii bishii 10aad 7deedii bay ahayd waxuu taliskan daalan oo cagta mariyay xaafadda Buldhuqo, iyadoo ay ku nooshahay dad ku dhow 20,000 oo guri halkaas ay ku nooshahay. Dadkaas sidaan ka warqabnaba ee adduunka ula socday, dadkaasi saddex qaybood bay u kala go'een: qayb halkii baraahda iyo qayb Sheekh Faarax tagtay iyo dad ay ku daadiyeen meesha la yidhaahdo Hol Hol. Dadka saddexdaaba horta u kala qaybtameen. Intii Buldhuqo halkii baan weli bogga dhulka ku haynaa. Wax guryo oo laga dhisto looma ogolo, wax maad aragtaanee dhaqdhaqaaqa amba ganacsi ah amba caafimaad amba tacliin oo ka dhex socotay ma jirto. Dadkii Sheekh Faaraxna mithla daalika, sidoo kale halkiiba iyaga bogga dhulka ku hayaan iyagna jiifaan. Dadkaasi haddii aan ku xasuusiyo xuquuqda ummadda adduunka la yaqaano, waxa weeyaan qof muwaadina oo qaxooti ah ma jirto. Dadkaasi waa dad qaxooti ah, waana dad muwaadiniina oo kaarishoodii iyo jinsiyadoodii iyo dhalashadoodii haysto, reer Jabuuti ah, islamarkaana reer Jabuuti dhexdooda ku ah qaxooti, iyaga oo wax dagaala iyo wax masiibo oo waddanka ka dhacda oo u barakiceen ay jirin, oo taliskan midiidinka sifooyinka midiidin kali uunu cagta mariyey. Dadku sidaas bay yihiin, saddexdaa qaybood bayna kala yihiin. Saddexdii qaybood ma imika meel nin iyo halkiisiiyo boga dhulka ku hayaan.
Way dadka reer Jabuuti waxay maqleen laba qaybood oo keliya. Qaybta saddexaad ee noo sheegtay Hol Hol ayaa lagu daadiyey aad leedahay. Imisay ka kooban, mise qof baad ku tilmaami kartaa dadkaas?
Way jirtaa dadka, haa, sida runta dadka labadan qaybood unbay og yihiin, intan halkan ku hadhay iyo inta halkaa la geeyeen unbay og yihiin. Dadkan la eg bay ku daadiyeen Hol Hol ay iyagu u sababeeyeen sababo awgood ay halkaa ugu daadiyeen, iyagoo ah muwaadiniin reer Jabuuti ah ay iyagu u sababeeyeen weeyaan. Dadka halkaa Sheekh Faarax Sheekh tagay unbayna dadkaasi la egyihiin, dad weliba ka yarna maaha dadkaas.
Way arrin kaleeta ayaa ka dhacday waqtiyadan dhow oo halkan maaragtay idaacadda Codka Jabuuti aan ka sii daynay. Waa dadkii iyaguna ku dhaqnaa Dooraale oo iyagana laleeyahay meel cidla ah ayaa lagu daadiyey, oo iyagu magacooda ay u saareen Qaasa ay u saareen. Arrintaas la odhan karayaa waxa ay la mid tahay uun arrintii Buldhuqo lagu sameeyey.
Haa, way jirtaa arrintaasi, waqti dhow bayna dhacday, dadka oo dhan uu ogya, waxna waan ku ognahay. Waxaan ka warqabnaa horta sifooyinka ay leedahay xukuumaddan ama nidaamkan meesha ka taliya iyaa ah sifo ka dheer wadaninimada iyo dadka muwaadinimadiisa, sifo ka dheer oo oonan la odhan karin waa dad mas-uuliyiina, waa dad dalka iyo dadka ka damqanaya, waana dad la odhanayn hogaamiyayaal lagu sheegi karin, iyagoo aalaaba isku sheega markay iyagu ka hadlayaan idaacadaha iyo tviyada iyo warbaahiyaasha iyo journalistka ay ku qorayaan in ay yihiin dad muwaadiniin ah, iyo haddana dadka saa ula dhaqmaan. Marka arrintaasi sidaa weeyaan, waa halkii Buldhuqo unbay daba socotaa.
Haddii aan in yar kor u xusno amba sare u qaadno, waa dad qadiimi ah, waa dad raagaa ah dadkan reer madaragtaanay ee Dooraale, waa dad birimageyda oo la taaban karin, waa dad ay sidii Buldhuqo u mariyeen cagta, iminkana ay cagta u mariyeen, iyagoona u sheegay. Weliba ku darso oo waxaa tacajaba, waxaan kuu sheegayaa oo laga warqabaa sifada taliskani uu leeyahay. Ummadda way raraan oo cagta way mariyaan, balse laakiin meelay geeyaan lama yaqaano. Mushkilada dhacday ta ugu darana ummaddu ka yaaban tahay, qofka dad waddanka markay cagta mariyaan ay jejebiyaan, meel intay ka qaadaan meel ma geeyaan, way jejebiyaan waa iska dhaafaan. Eeg, waa sifooyinka ugu liita adduunka. Waa sifo lagu sheegi karin sifo muwaadin iyo sifo hogaamiye, waa sifo la odhan karin sifo weeyaan bini'aadantinimo la odhanayn. Marka tii unbay daba socotaa, cagtay mariyeen, way burburiyeen, dabadeedna way qaadeen, carta hoosteedii ku daadiyeen, halkaabay dadkiisu roobkii iyo dhaxantii ku helay, halkaabay bogo dhulka u jiifaan dadkaas.
Way xagga kaleete haddaan usoo laabano dhaqaalaha Jabuuti, nolol maalmeedka dadka reer Jabuuti, waxaan joognaa waktiyo Rabadaan ayaan joognaa oo sii dabayaaqaysanaya, ciiddii ayaa soo dhow. Maanta say tahay xaaladda nolol maalmeedka dadka reer Jabuuti, gaar ahaanna kuwa Belbela ee dadkanaad dhex joogtid amba kuwa Jabuutiba, waxaad ku ogtahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiima, dadka aad ay ugu baahan yihiin una haraadan yihiin in looga jawaabo weeyaan su-aashaasi, iyadoon ka warqabno walaalka Jabuuti inay tahay goob istaraatiiji ay ku taallo, badda cas ay kulaasho, maranbiyoodka loo yaqaano mandiiqu Baaba Mandab ay joogto, ay degantahu Ilaahay dejiya casa wajalla, iyadoo ciidamo shisheeye ay joogaan oo waddanka dhaqaalaha soo galaya iyo maad aragtaanay dhaqaalaha uu haysta aad u ballaaran yahay. Iyo haddana waxa aad ka yaabaysaa kolkaad dhex timaada ciddii dhex joogtay aragta unbaa showrayn kartee, suudha ku taalla ummadda iyo waddanka suudha ku taallo ayaad ka yaabaysaa. Marka 85% bay ummaddu beerka dhulka ku haysaa. 85%-ka beerka ay ku hayso, maadaama ay Rabadaan tahay, ciiddii soo gashay, ummadda reer Belbela gaar ahaan Buldhuqo, Sitena, Sibekadus, xaafadaha caynka isku raranta ayayna haysan hal hal qoysoo iya waxaad arkaysaa ubadkooga ciidsiinaya farxaddaas, ubadkooga dhir usoo gadanaya, ubadkooga suuqa la aadaya, iyagoo cunayadii lagu qaaligeleeyey ay la daalaadhacayaan, ay waxay siistaan ay la'yihiin, ayay ciiddiina usoo dulgashay. Halkaabay ummaddu nacabaad ka yaabaysaa suudha ku taalla iyo dhaqaalaha waddanka yaalla isma leh.
Waxaad tiri dhaqaalo badan ayaa waddanka soo gala, dhaqaalahaasi dadka reer Jabuuti waxaad tiri uma faa'iideeyo. Dhinac kaleete haddaan ka joogsado oon dhegaystayna maaragtay wararkii amba ay soo tabiyeen amba laga soo duubay dadka lagu daajiyay carto hoosteeda, aad tiri waxay yidhahdeen biyo ayaa noogu daran. Jabuutida sideeda kaleete biyahaasi ma jiraan, biyo iyo kooraan iyo wax maaragtay nolosha dadka u dhib yaraysa oo kaleete ma jirta?
Mahadsanid. Waa su-aal muhiim oo la isweydiin karo. Waddan kolka la idhaaho waa in laga helo kooraan iyo biyo iyo caafimaad iyo tacliim. Magaala haddaad maqsho waa saddexdaa weeyaan. Ee saddexdaas meesha ay taagan tahayna waa la ogyahay. Tani hore haddaan ka jawaab, dadka lagu daadiyey maad aragtaanay Dooraala laga raray, horta waa carta hoosteeda, waa meel miyi oo buurale. Carta ninkii garan baa garan, waa dhul buurale, waa dhul miyi ah, waa dhul dhagaxla waxa la dhigay, waa dhul go'doon. Go'doon baa la amba maagad baa la afka Soomaaliga, waa dhul oo mana ana waa la ydhaa. Dadkan dad meel la dejiyey maaha, waa dad la daadiyey oo la dhigay dhul oo mana ah. Xataa qasaab biyo dhul soo mara maaha, roobku marka uu dao xataa dhul biyo qabateen la maaha, waa dhul ay biyuhu dhaafayaan waxa la dejiyey dadkaasi. Dad looga jeeda arxan iyo mas-uuliyad la iska saaray iyo dad rajo laga qabana midkoona maaha. Taas waa sidaa weeyaan. Kale labaad, xaggana dhaqaalaha waxaan ka warqabnaa haddii aan dib u yar laabano 2014-kii bishii afraad, haddii aan hilmaamin, maruu taliskan daalan ku maraya waddanka Faransiis, waddankan Maraykanka, xerada Maraykanka waxaa lagu kordhiyey lacagteeda amba dhaqaalaheeda 30, halkaa 30 milyaar baa lagu kordhiyey kirada laga qaado.
Milyan.
Milyan, ha, nacam, ha. Xeradaa oo qura lacagta laga qaado amba dhaqaalaha laga qaado ayaa xaafad weynta Belbela siday u dhan tahay oo dhan ayaa wada gaari karaysa. Maaha hadda ciidamadii kale ajanibka sida maad aragtaan Shiinaha, Jabaanka, wadanada kale maaha, waa Maraykanka oo qura iyo Faransiiska maaha. Taa oo qura ayaa ku filan. Taabaad maanta cidda dhex joogta Belbela kolkaad aragtay suudha iyo dadka takoorta ku taalla iyo laamiyada, wadooyinka, dhiiqada, uskaga, diimiska, roobkii yaraa da'ay siduu u galay magaalada ayaanad malin karayn. Marka dadkan lama odhan karo hogaamiyaashan talada dalka gacanta ku haya Inay yihiin dad muwaadiniina, dad midiidin ah lagu sifayn karaa, sifada midiidinta ayaa la odhan karaa.
Way, waxaad carab ku dhifatay, annagoo soo gaarnay gebagebihii barnaamijka, wax carab ku dhifatay roob ayaa wakti yar oo dhow ka da'ay Jabuuti. Roobkaas waxaa la arkay in Jabuuti uu macaa qaaday bas, inuu baabuura qaaday, inay maaragtay waxaa la sheegaya gabadh yar inay ku dhimatay oo run ahaantii annagu xaqiijin runa aanu hayn. Wakti kasteete markuu roobkaas soo noqdo amba dhibaato dabiiciya Jabuuti ay ka dhacdo, waxaan aragnaa sidaa ay Jabuuti ay diyaar ayna u ahayn. Dadka reer Jabuuti iyagu arrintan ma arkayaan sidaas oo kaleete, misoolete weli waxaa jirta rajo laga sugayo dowladda Jabuuti inay wax u qabato, inay wax ka qabato dhulkaas oo kale?
Waa muhiim weeyaan. Sidaan kaba qabano horta waddanka Jabuuti hal dix oo iyaa marta, waa hal dix oo la yidhahdo Xubudi, xagga sarena xagga dheere laga yidhaaho. Dixdaasi mar walba, mar walba 94-kii iyo dowladan mar walba oo u roobdaa dhib bay geysataa. Waa hal dix oo qura oo waddanka dhex marta waxa dhibta intaa la geysanaysa. Horta ummadda reer Jabuuti wax raja ay ka qabta ma jirta xukuumaddan iyo taliskan. Waa ummad ay duruuf iyo dhib ay daashatay oo la daala dhacaysa. Warbixinta rajada talada isaga horta liiska uguma jirto. Laakiin nimankan talada dalka hayay halkaa dix ah, iyadoo oo aan ognahay amba aan ka warqabnay inay hay'addii dabeeciga masiibooyinka dabeeciga waddanka ay joogto, iyagoo mar walba arkaya dhibtan dhacaysa, iyagoo mar walba goobjooga musiibadani ay naf iyo maalba leh roobabkan iyo daadkan khasaarahan uu geysanayo, maxay wax uga qaban la'yihiin? Waa hal dix, maaha laba iyo saddex iyo afar dixood, waa hal dix oo qura waxa mar walba masiibo geysanaysa. Waa sifooyinkooga unbay kamid tahay inay ku raaxaystaan dhibta ummadda soo gaadhaysa, dadkan daadku gurayo, dadkan roobka cidlada ku dilayo, masaakiintani barakacay. Waxan waa dhibaatooyinkay ku raaxaystaan. Hase haatee ummadda waxay raja ay ka qabtay ma jirto. Taliskuna iyo intan daa'iradan ku kooban amba ku wareejisan ma jirto waxay u fara dhuudhuuban yihiin ay ka qabanayaan.
Way, waan kusoo xidhayaa su-aasheeda ugu dambaysa mar labaad ayaan maaragtay iya xabad ayaan ku darsanayaa. Waxaa ka jira xurguf ayaa ka jirta amba dhibaatooyin ayaa ka jirta Baabalmandeb. Saa deerta hore tiri Jabuuti ay tahay meel kulaasha Baabalmandeb. Dhibaatooyin badan ayaa adduunyada ka soo gaadhay. Jabuuti maxaa ka soo gaadhay? Sixir barar ma yimiday? Cuntooyinkii ma sare u kaceen? Miciishadu maanta halkay maraysaa?
Shukran. Ha, waad mahadsanta. Waa su-aal muhiima dadkuna ay u baahnaan qur ahaanteeda. Mudiiqu Baaba Madeb, wadan cas ee kulaasho wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, haa, dhib baa ka jirta oo waxoogaa dagaaladan Qasa iyo Yuhuudda u dhexaysa ay lagu gumaaday dadka shicibka ah. Xuutiyiinta ayaa aad u garaacda. Hase ahaatee ma jirto Jabuuti wax ka soo gaadhay oo dhib ah, wax dhibaato oo ka soo gaadhay ma jirto. Balse laakiin iyaka ayaa ka dhigta marmarsiiyo amba maad aragtaan iyaka ka dhigta gogol xaad. Waxaan ka warqabnaa wasiirka, maad aragtaan, qofka tijaara amba ganacsiga ee Yusuf Dawaale la yidhaahe, hordhacii Rabadaanka, ninka ganacsiga tijaarada shaqaa ku leh, hordhacii Rabadaanka waraysi idaacadda VOA da uu siiyey waxa uu yidhi, uu warbixintiisa ku saleeyey, hadda waa nabad, laakiin Rabadaanka laga yaabaa buu yidhi inay cuntadu qaaligarowda buu yidhi, sabab isagoo iyagoo uga dhiganaya. Marka hadda Rabadaankii markuu soo galay, isla markiiba cuntadii maciishadii samadaabay ku laaleen oo kor bay u kiciyeen. Laakiin wax Jabuuti ka soo gaadhay dhib amba cawaaqib Xuutiyiinta iyo madarakaana badda cas ee marinbiyoodka badda cas, wax Jabuuti ka soo gaadhay ma jiro. Ganacsigii iyo kala goodkii badda, maraakiibtu sidii bay si amni u martaa. Sidaan ka warqabnana Xuutiyiintu waxay beegsataa maraakiib khaasa, maraakiibtan ganacsiga sidoo dhan ma wala beegsato. Su-aashaada haddaan kusoo xidho, wax Jabuuti ka soo gaadhay ma jirto. Maciishada ugu qaalisan adduunkana waa Jabuuti, wana waa laga warqabaa, saayo weliba Rabadaan ay tahay.
Way, xoog ayaad umahadsan tahay walaal.